Dukaan rabaa ani. Nairobi aa soo degay.
Alaabta gado.
Maacuun iyo roog iyo adduunyo, guri sharxaadiisaa rabaa.
Anaa dukaanka ugu khatarsan tu alifka anaa ku geenaya, soo bax.
Soo bax. Dukaanka aawa istare aa ii waday?
Waa ka dukaankaa kuu waday.
Oh my God.
Dukaan khatar eh waa kana.
Oh my God, Karam Home ma i keentay?
Dukaankan Karam Home aa la dhahaa dukaanka.
Dukaan waa dhaafay.
Waa dhaafay alaab guri haddaa rabtid inta la kaa Walaale.
Waa dhaafay. Hadda alaabtan waa saxamaha oo wax la saarto waa maaho?
Waaw, saxmadan fiir khatarta soo yihiin.
Quruxda xawladii.
Gabadha waa kana dukaanka iskala baaya.
See tahay baa? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Walaalay, ani Nairobi aa soo degay. Dukaankan Karam Home saaxiibta istara i keentay alaab iyo roog iyo wax alaab waa rabay, sharaxaad guri, decoration, okay.
Haddii inta aa ka bilaabno, saxaman waaye, saxanka weynaayo la saaranayo, kuwa yaryaraayo la isticmaalayo, sidiis sidiis waaye.
Kuwaana maxaa marka?
Waxaa waaye qolyaashii loogu talagalay babaayga iyo waaye, kuwa yaryaraayo qof. Soo dhawaada abaayo, saxamankan waa haynaa, six piece waaye iyo kii weynaayo. Kan waa kii babaayga la saaranaye, kuwa yaryaraayo lagu diyaarinayo waa kuwaana. Everything yaalaan.
Oh my God.
Waxaa waaye sadki oo quraacdoo dhammaystiran waaye.
Quraacda hadda anisaa u socdo alaabta Cusmaan Dheeman waa inaan quraac ku siiyaa.
Saas waaye.
Wuu ii maleeyaa taajirad fucking isna.
Maxay tahay beerta?
Kan waxaa rootiga iyaa saaranay, kan qaando waaye, ibniis waxaa ku guranay, waa la ilbaxay, qaandooyin dhalaa la keenay.
Maasha Allah, hataa bakeeriyahan iftare muu jeedaa?
Walaa aan Nairobi aan ina aroos ku ah, waxaan rabnaa
Bakeeriyahan dukaankan wax walbo aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Wuxuu ku yaalaa two alifka. Hadeertaan aa ujeedaa, ani Nairobi aa usoo guuray, intii bilooyin iyo hasanooyin waa degnaan doonaa. Alaabtan way diyaarsan tahay, waa alaabta quraacda.
Loogu geeyo waa quraac.
It's not easy. Kuwaana waa bakeeriyaasha marti calooshooda wax deeqaynin hadday ku imaadaan waa in lagu siiyaa. Kanna waa bakeeri kale, waa dhoob sidoo kale. Halkan
Kuna darsayaa Fartuune, kan waxaa la garoob koris argalaana Xamar lagu arki jiray mogtaa. Koobaa la keenay garoob koris.
Korob koris waa moo iyo markaa cunug naa siinaysid shaax waa ku cabi kartaa, labada meel buu ku anfacayaa. Inta waxaa yaalo qaadooyinka. Qaandadan waxaa u isticmaalnaa sokorta markaa qaxwada ku darsanayno, waa ogtihiin. Fargeetadii, qaandii yariistii, all f10. Dukaankan waa dhammaystiran yahay. Hadeertaana waxaa aadaynaa qaybta decorationka iyo rooga iyo cagasaarka iyo alaabtaas. Nolo socod wanaagsan. Hadeertaana waxaa u wareegsanaynaa qaybta decorationka. Oh my God, oh my God, qaybta decorationka intay ka bilaabanaysa. Hadda kan maxaa lagu shubtaa?
Kuwan waa kuwii loogu talagalay potato iyo onion, basashi iyo lagu shubanayo jikada waa Basashi iyo waxaa waaye baradhada.
Af Soomaali onion. Basasha iyo baradhada iyo waxaasaa lagu shubtaa miya?
Kuwan waa kuwii sharaxaada la saaranayay, kuwii decorationka la saarayay waaye.
Oh my God, Kan maxaa waaye?
Muraayada la malaynaa.
Muraayad caadi waa, waan iska dhex arkooyaay.
Haa, sharaxaada waaye.
Sharaxaad oo
Way yaalaan ayagana, musqushaa loogu talagalay, saabuunta kii la saaraya, shaambada taa ku shubanaysa.
Alaabta baa musqusha u quraa.
Haa.
An in cunto lu cunayo umalaynayo.
Ayagana way yaalaan, musqusha loogu talagalay, kuwii lagu dhaqaayay iyo wixii wax la saarsaarayo kumbooda waa.
Meeshan wax ka maqan ma laha dukaankan. Casriga 2024-ta waxay soo kordhiyeen alaabtan musqusha in la geysto, kuwan shaambihii wax lagu shubto, kana saabuunta la saarto. Oh my God, sanadkan wax maqan ma laha. Waxaana waa wixii guriga lagu sharxanaye.
Waxaa waaye shumacyada kuwa la sursuro oo dhalasho iyo waxaa samaysanaa.
Kan hataa waa guriga wixii lagu sharxanaye.
Alaab Keenay.
Dukaankan istar i keentay aada ugu helay.
Dukaanka aan ku keenay.
Kaamirimaanka waxaa dhihi lahaa inuu dhankan uu soo raaco. Alaabtan hadda maxaa lagu isticmaali karaa kuwan?
Kuwan waa decorationka, kuwa qurxinta waaye la saaranayay qofka guriga degan oo kale, barandada kale, meelahaas.
Haa, qurxinta guriga miya?
Miiska xataa wuu qofku saaran karaa, ubaxa korka laga suraayo.
Ubaxa kii lagu suraayo miya? Oh my God.
Waa yaalaan decoration.
Decoration qurux badan. Waa dhalo ubax ku jirto, waa ujeedaan.
Aba kuwaasaan ka helay.
Aad u qurux badan yahay. Tan yay igu jabin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhalo ubax ku jirto, xataa wax walbaa ku shuban kartaa dhalada.
Fiiri. Baashan Fartuun ka waran.
Bahashan maxaa lagu sameeyaa?
Shumacaa la surtaa.
Shumaca.
Qolka habeenkii mugdi markuu yahay, nal yariis camal oo kuu naqanaa.
Nalka raaxada ii daara waaye.
Raaxada ii daara.
Nalka raaxada ii daara, shumaca la surtaa. Intane waxaa yaalo Armaajada andhehe war qolka fadhiga sharaxaad wuu ka dhan yahay. Qolka fadhiga leela marooyaa balanbaalis waay, waa ujeedaan. Oh my God.
Oh my God, it's not easy.
Kuwa maxaa waay marka? Wax lagama qaban karo.
Waxaa la suraa.
Kan sanda iftarinta soo
Maxaa sugay caawa gurigaan sharaxno?
Bas waa.
Hadda adeego habeenimo sharaxeen.
Waa maho wax lagama qaban karo. Intan alaabtii decorationka oo derbiga lagu dhajinaaye iyo muraayadii derbiga lagu dhajinaaye, wax walbo. Oh my God, waa maacunti, waa maacunti. It's not easy.
Saxamankaana.
Waa maacunti.
Waxaan saxan.
Saxanka waan ujeedaan, dameer furo waa ku sawiran. Waxa waaye, maasha Allah, saxamo qurux badan. Maacunta aan ujeedaan waa kan. Dukaankan wax walbo ah ka heli kartaa oo dhammaystiran.
Qaadaa qofkii Fartuun ka socdo in discount loo sameynayo. Balbalaarkaa ka socdaa, Istaraa ka socdaa, for discount oo leeyahay.
Discount uu leeyahay. Kanna waa aqaanaa baaquliyahan yarka badi waxa loo isticmaalo bisbaaska, waxyaalaha qaar oo qaaska ah aa lagu shubtaa. Kanna sidoo kale salarka, babaayga iyo qudaarta la jarjaray, hilibka. Kanna waa sharaxaada guriga loogu talagalay, fariisyahan iyo waxaan dhan.
Fartuun, ayagana waxaa yaalaan kuwa spiceska loogu talagalay. Three piece ay ka kooban yihiin: sokorta, kafeega, caleenta, waxay lagu shubanayeen ayagoo saan yaalaan.
Kanna waxaa loogu talagalay sokorta, caleenta, waxaas.
Kanna waa Waxa oo kabsar, maxaa la xawaaji dhuudhuubka, xawaaji kaariga, kafeega, sokorta, cusbada.
Spice af Soomaali anaga. Yes, okay.
Jikada waa kuwa.
Jikada waa maho. Anaga af Soomaaliya kaseena, ma ogtahay. Dukaanka aan joogo waa Karam Hall ee caawo aniga aan ka adeeganayo. Halkan waxaa yaalo waa roogagii oo aadka u jilicsanayo, quruxda badnaay, oo markaad ku fadhiisatid ama markaad ku istaagtid jirkaaga uu ku heli lahay. Karam Home waxaad ka heli kartaa wax walboo aad u baahan tahay, wax walboo decoration eh. Karam Home waa dukaanka keli ee Nairobi laga sheekeeyo. Karam Home waa ujeedaan, halkan waxa yaalo waa bakeeri. Bakeerigan waxa lagu caawo waa taqaaniin. Kanna waa bakeeri kale. Oh my God, alaabtan way diyaarsan tahay.
U baahan xataa decoration miiskan hadda waa ujeedid, annagaa diyaarina, waa loo diyaarinaa, delivery waa leenahay.
Oh my God, intana waa bakeeri.
Bakeeriyaal cabitaan waa.
Qof walba oo Karam Home 12kay ku taalaa oo alaab ugu baahan
Delivery aa leenahay.
Delivery ay leeyihiin. Telephone lambarka.
Geynaa Kenya gudaheeda. Telephone numberka waxaa nagala soo xiriiraysiin 07044895989. Haddaa mar kale ku celiyo.
Dukaankan wax walbo aad u baahan tahay decoration waad ka heli kartaa. Ani hadda ujeedaan kursigana soo qaatay, halkana soo fadhiistay. Marka halkan waxaa ku diyaarsan fargeeti iyo qaando iyo hal bakeeri iyo alaabtan iyo saxamaha kan.
Qofka ku shubanaya.
Maraqa, wax walba aad ku cunaysid. Halkaana waxa, yes, halkaana waxaa ku diyaarsan decoration oo khudaar oo kale oo fake ah. Waa miisku qurxinaa.
Saaran karaa.
Haa, waxaa rabtidaa saaran kartaa ilaa miisku kuu qurxina. Khudaarta hanta waa fake. Waxaa waaye Karam Home waxaad ka heli kartaa alaab dhammaystiran, alaab qiimo jaban, alaab aad ka heli kartid iyo dad ku soo dhaweeya, gacmo furan kugu soo dhaweeyo si kalgaceel. Karam Home garaafayaashan quruxda badan aa ujeedaan, aad biyaha ka cabi kartiin.
Qaadeynaa qofkii Fartuun iyo Istar ka socda inaa discount u sameyn doono.
Si wacan.
From Fartuun Balbalaarka, Istar discount uu leeyahay, insha Allah.
Maasha Allah, thank you, aad u mahadsan tahay.